Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Muxamed wa calaa aalihi wa saxbihi wasalima tasliiman kasiiran. Waxaana shirka jaraad u qabtay hambalyo aan u hambalyeynayo suldaanka guud ee beelaha Sacad Muuse, Suldaan Mawliid Cali Sabaysa, oo shalay oo xalay toole martiqaad ugu sameeyey mujaahidkii Axmed Mire, oo halkaana uu fadhiyey suldaanka guud ee Subeer Awal markii kaga dhawaaqayey suldaanka guud ee beelaha Sacad Muuse. Suldaan Mawliid Cali Sabaysa waa suldaankan odhan karo salaadiinta reerka, waa suldaanka keliya ee go-aankiisa ku shaqeeya, waa suldaanka keliya ee aan meel xanja ugu dhisisnayn, waa suldaanka keliya ee tiisa mooyaane aan inta lasoo dhex maro aan ku hadli karin mabda' kale go-aankiisa mooyaane. Suldaan Mawliid waxaan ugu hambalyeynayaa sadanadaa guud ayaan ugu hambalyeynayaa Suldaan Mawliid Cali Sabaysa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in Ilaahayna ku asturo xilkaa sadanada guuda. Ilaahayna waxaan ugu rajaynayaa jidka wanaagsan ee sharafta iyo qiimahanana in Ilaahay waafajiyo. Had iyo jeer waxaan kula dardaarayaa weliba Suldaan Mawliid, suldaanka guud ee beelaha Sacad Muuse, in uu nin hadal adag weeyi, waa nin haldoorkiisu nin cajiiba ah. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Suldaan Mawliid. Waxaan ku leeyahay waan kugu hambalyeynayaa saldanadaa guud. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.